أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray, asxaabta, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada noo kulmiyey. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo muuqaalka labadan qofood ee Soomaaliyeed ay isweydaarsadeen baraha bulshada ee saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, yacni baraha bulshada buuxiyey. Wixii iiga aadan aragtideyda ayaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Soo dhawow. Marka haddii channelkayga aad subscribe saartay, waa kaaga mahadcelinaa, waa kusoo dhaweynaa. Haddii ay ku cusub tahay, walaalihii hore iila jooga haddii aad tahayna, mar walba mahadcelintaada kama daalo. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin idinkoo isku duuban. Walaalayaal, waxaan ka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isi soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii channelkayga uu subscribe ku ahayn, saaro. Safarkan wuu dheeriye, saaxidaada soo qaada, weliba kugu filan sabarka muuji. Waan guulaysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan xalay ayaan rabay inaan kasoo hadlo, anaa soo daaho, waqti dambe imid. Marka hadda ayaan rabaa insha Allah iiga aadan inaan iraahdo. Badankiin waa ka baxan tihiin, waa og tihiin waxyaabaha la isku haysto iyo muuqaalada ay isu mariyeen hawada. Sidaas daraaddeed, intii aan garanaynin ama aan ka warqabin oo muuqaalkayga ka daawanayso, hordhiciisa haddii aan kugu fahansiiyo, waxay tahay gabadhan maxaa la yidhaahaa? Maryam Geenyada Madow ayaa la yidhaahaa. Geenyada Madow ayaa ugu qornaa jiray channelkeeda markuu Soomaaliga ahaa. Hadda Geenyada keliya ugu qoran, sida marka macnaha aan ku arkay. Sidaas daraaddeed waxay tagtay, waa maaragtay, way safartaa, wadamaday tagtaa, meel kastay tagtaa. Marka waxay tagtay gabadhan maaragtay Falastiin. Kow hore iyada hadalkeeda marka aan daawad, macnaha Jordan aan kasoo bilaabay ilaa dhulkaas Falastiin aan kusoo maray. Kadib yacni waxay imaatay Talabiib iyo dhulkii maaragtay oo Yuhuudda hadda ay haysato. Kolley waa dhul maaragtay Islaam ahoo Ilaahay cadow ayuu maaragtay ku salladay oo imtixaan uga dhigay. Allah uga soo saaro oo Allah yacni ka bixiyo dadka ay dhibaatada ay ku haayaan. Sidaas daraaddeed meeshii ay tagtay waxay kasoo duubtay marka muuqaaladii travelkeeda ahaa meelahaas ayadoo joogto. Kadib waxaa falcelin ka bixisay Farxiya. Falcelintii ay kasoo bixisay, Genyada haddana way soo jawaabtay. Waxay ku qanci weysay marka habka maaragtay falcelinta looga bixiyey iyo sida maaragtay risaalada loogu gudbiyey. Haddii maaragtay habka loogu gudbiyey sidaas si ka qurux badan ay ahaan lahayd, isma lihi Genyada way ka xanaaqi lahayd. Laakiin Farxiya waxay aad ugu caanbaxday, badankiinna aa garanaysiin, markay rabto inay qofka maaragtay falcelin ay ka bixiso ama maaragtay ay soo qabsato, ay maagayso ama ay wax ku aragto ay rabto inay ka saxdo, yacni aggressive waa maaragtay qof aggressive oo aad macnaha bulshada ugu xanaaqsanoo backgroundgeedii horena uu marka horeba uu nadiif ahayn, oo qof dadka caayo, qof dadka ku xadgudbo, qof nimanka Soomaaliyeed haddana isticmaala, yacni markasta "I hate, I hate" ay isticmaashaa. Marka "I hate" karaahiye waa iyada dhan, maaragtay qof nolosheedaba qanaaco iyo deganaanshihi xasilooni aan lahayn ee dab uu ku shidan yaho, gudaha ka gubanayo. Wixii iyada hayay marka ay jeceshahay caadiyan bulshada inay maaragtay ay dusha ka saarto ama ay nimanka Soomaaliyeed. Kooga hor waxay dhihi jirtay: "Dumarkaan u hiiliyaa, dumarkaan garab taaganahay, dumarkaa kan eh." Yacni ani markii ugu horreysay aan kasoo hadla ma ahan, dhowr maraan kasoo hadlay. Waa ka warqabtiin oo ogtihiin ummadday aad maaragtay xadgudub xoogan ugu samaysa, iyadoo hawada isla maraysay cirkaas. Kibir Ilaahayaa iskale. Maaragtay aqoon adig kugu filan haddii aa lahayn, maxaaba horta aad dadka ka sarreyn kartaa? Dadka inay ka sarreyso, dhulka inaysan ku soconin. Ilaahayaa yiri macnaha "Lan taqriqa alard walan tabluqa aljibaala duula." Macnaha kibirka iska daaya. Arladin inaad dilaacisid ma dhex, yacni ma dildilaacin kartid marka aad ku socotid jug ahaan haddii aad rabtid inaad ku socotid. Yacni "lan taqriqa alard walan tabluqa aljibaala duula." Haddaa isdheeraysidood lugaha kor u qaadidood garbaha taagtidna, cirka ma gaari kartidaa la yiri. Marka risaalada ay Genyada ay usoo dirtay, Genyadana ay kasoo jawaabtay, haddii qof munaasab ah oo ku munaasab ah risaaladaas inuu bixiyo uu diri lahaa, buuqaan oo dhan kama dhalan lahayn. Aragtidaydu waaye, Fikirkeygii aragtidaada isku mid ma ahan karaan, laakiin aniga sidaan u arkay labadaba waan daawaday. Dadka miyihii maaragtay ma soo daawanin, kuma daawado. Way is inkiraan dumarka Soomaaliyeed, macnaha waxay isku inkiraan aniga qofkaan ma daawado, ayagoo isdhahaya qofkaan haddii macnaha aad dhulka ku jiid camal. Waay qof maaragtay aad rabtid inaad reaction ka bixisid, falcelin aad ka bixinaysid, ayaa waxaa dhehaysaa aniga qofkaas ma daawado. Sidee ku aragtay marka haddii aad maaragtay daawanin? Walaalayaalow, yasmada iska daaya. Dad badana ereyadaas isticmaalo, wax fiican ma ah. Muuqaalka aniga aan falcelinta kasoo bixinayo waqtigaan ku bixiyaa, waa soo daawadaa. Taas hadhow waxay ku daliil ugu tahay, ay caddaynaysaa qofka aan rabo inaan falcelinta ka bixiyo inaan wax badan kasoo ogaaday, inaan wax badan kasoo akhriyey, inaan wax badan kasoo fahmay. Laakiin muxuu ahay, aniga ma daawado halkaas iyadoo ay horhorumarayso. Marka waxaan isdhihi lahaa Geenyada haddii ma aragtay risaaladaas qof ku habboon uu u diri lahaa, qeeladan iyo buuqan kama dhalan lahayn. Waayo naagtan iyadaa backgroundigeeda maaragtay uu qaldan yahay, uu xun yahay, oo isla weynoo isla weyni aan maaragtay iyo wax maaragtay waxeeda dhanba ii dheh, waa ii dheh, yacni thumbnailkan saasuu noqon doonaa, ii dheh. Waa waxa ay ka hadlayso oo dhan wax runka e ma jirto. Ilina isku ridaa, ooyina isku ridaa, Falastiina uu ooynooyaa, intaa uu ooynooyaa, marba kana uu ooynooyaa. Wax gubaayo oo dhib ahoo heesto oo maaragtay ummadda bulshada ee lasoo dhexgalaysa ayaa maa cadadna oo farada ka badan. Qofkii markay rabto inay risaalo u dirto, waa saas waaye, yacni way ku xadgudbaysaa. Xadgudubkaas asaga ah ayaa Geenyada hadhow wuxuu keenay in maaragtay ay soo jawaabto oy tiraaho falcelinta noocaasoo kaleente wax ay hadda ay u dhintay oo maaragtay jawaabteeda en kolley kuma arkin. Waxay tiri habaryartay oo kaleentaa tahay, maaragtay hooyaday aad ku fac tahay, qof aqoon lahaan ahay aniga, marna lagama yaabo macnaha inaan adig kugu xadgudbo aan ku caayo. Muuqaal kale usoo dirtay haddana Farxiyada, iyadoo maaragtay haddana dhehayso Geenyada maba istaahisho in geenya la yiraah ma aha. Waxay ku mashquushay ookiyaali. War qofkan inaad wax u sheegtidaad rabtaa ama waxa uu yacni sameeyey adig kula qaldan oo kula xun, maxaa waajibka ku saaran uu yahay? Waxaas le inaad ku ekaatid. Already waxa aad ka hadlaysid muuqaalada kowga hore, markii muuqaalka ugu horreeyay ay kasoo gelisay, aniga inaan falcelin ka sameeyo diyaar uma ahayn ilaa Geenyada maaragtay markay soo jawaabta haddana iyada ay soo celisay. Waan fiirinayay labadooda meesha maaragtay heer aqooneedkooda uu taagan yahay. Maaragtay way usoo jawaabtay, way usoo celisay, way usoo celisay. Adiga qof wax reebi rabaa tahay, qof waxaas walaalay maxaa u samaysay ama habaryaray maxaa u samaysay dhihi rabaa tahay. Maxaa keenaya waxyaabaha oo maaragtay ookiyaalaheeda iyo qofka siday u eg tahay iyo hadalladii aan marka hore ku iri iyo meeshii aan ka filanayay waan kala laabtay iyo waan kala yeelay iyo isla weyni, isla weyni, yacni isla weyni aan ka muuqaninay mar walba madaxa iskula miqiiqdaa. Farxiyo waxaa kaloo taqaanaa anaani, waa anaani, macnaha naagaha Soomaaliyeed oo dhan inay yihiin naago wada xun, naaga maaragtay aan waxna qabsan karin, naaga wada wax samaysan karin, oo iyada un ay tahay qofka keliya maaragtay anaaniga oo khatarta ahoo kaal aragta baa waxna tus waxaa soo baratay noogu faan. Adduunka waxaa fiican dadka markay waxay isugu faanayiin wixii uu soo bartay qofka inuu usoo bandhigi karo dadka, uu dhihi karaa anoo kan soo barto, kan soo barto, kan soo barto. Alis dagaal haddii la yidhaha in da'dii lagu boodo, in la yidhaha habar yahay, habar yahay, kan la dhaho. Hadda maanta muuqaal maaragtay aan daawado waan yaabay. Geenyada waxay leedahay maaragtay adoo habartii geenyada aheyd lagu dhihi jiray ayaan ku arki jiray, oo siday u hadlayso oo wejiga kaakiga ka saaran iyo siday u kaduudayso iyo maaragtay. Ma raba halkaan idinma soo dhigaayo muuqaal ay ka hadashay, laakiin waa caniid maaragtay dadka aan madiix u ogoleen oo maaragtay ammaanta dadka kalenta way dhibaysaa inay qof un usoo fariisato tiraa qofkaas qof fiican waa. Cid kasta way caynaysaa. Examplada ay soo qaadatan mar ay Rayaan Bajaaj waxay usoo qaadatay maaragtay khinsiir ayay tameelka ay soo saartay. Qof dhan Rayaan, anigu waa ka hadlay Rayaan Bajaaj sidee, laakiin khinsiir inaan soo qaato aan dhihi karaa khinsiirkana u egta qalad waa, yacni waa xun waa. Aniga mar aan kasoo hadli jiray daanyeerka dabadiisay soo dhigatay, ayadaa afkiisa leh markaasay soo dhiganaysaa. Aniga maxaa kusoo jawaabay? Daanyeer dabadeeda ma aragtay dabada kale ku diinta, macnaha qofka siduu asagii yahay ee dadka kale uu ka dhex arkaa. Ey iyada le example usoo qaadato oo maba garanaysaba inay dadkii ka garbaxdo ama ay hadasho. Qofkan baraha bulshada fadhisaa wuu soo qaadan karaa maaragtay reaction uu kaa bixinaa, falcelin uu kaa bixinaa, wixii uu kugu arkuu kaa sheegi karaa. Laakiin markaa usoo jawaabaysid si edab leh oo akhlaaq leh in loogu jawaabo waa oo aan ahayn maaragtay in bahal iyo balaayo iyo maaragtay Khinsiir iyo daanyeer iyo dameer iyo maaragta ey, waxaasay dadka usoo qaadataa. Qofkaasaa rabaa marka inuu dad waaniyo yidhaaho aniga Falastiina u oynoya. Heh, Fadxiyo waxay soo gelinayso dhan hey haatay haate bented waa wax ay Falastiin u oynayso iyo wax ay Falastiin u murugoonayso iyo waxay Falastiin maaragtay ii dheh waa iyo inay isku dhaahirisay rabtaa oy dadka tusto macnaha inay qof dhaahir ay tahay. Maya, maya, backgroundigaadaa nadiif u baahan, dhaahiris u baahan. Sidaas daraaddeed marka wacyigelinta ama risaalada ay u dirayso Geenyada haddii dhab ay ka tahay, run ka tahay ama ay ku kalsoon tahay, muuqaalada kama bixin lahayn. Muuqaal aniga aan qof ka soo hadlay oon ogsoonahon hoosta ka saxiixay, ilaan marka aad publish soo dhehaysid ama aad live fadhisid oo aad hadlaysid, waxa aawadid oo ka hadlaysid waa waxa adi yaqiinsan tahay, waa wax inaad maaragtay sida uga hadlaysid Ilaahay dartiis ay tahay, waa waxaas aad ka hadlaysid wax aad dadka ka reebaysid inay ka haraan ay tahay. Waxaasoo dhan haddaad yaqiinsan tahay, lianna qofka nafsadiisa markuu yaqiiniyo uu maaragtay kalsooni uu ku qabo waxa markaasuu dadka la wadaagaya. Anoo kale hadda muuqaalkan min cimrigayga inaan ka bixiyo lagama yaabo, waayo marka aan soo fariisanayo ayaanba kasoo baaraandegay waxa aan ku hadlayo iyo waxa aan dhihi doono iyo waxa yani iiga imaan kara iyo all of them horaan usii oga. Sidaas daraaddeed lagama yaabo inaan ka bixiyo. Anaa ku qanacsan inaan saas u hadlo oo waxa aan ku hadlaayana ay sax ila yihiin. Haddii marka ay aaminsan tahay wixii ay Geenyadu u dirtay hadday sax ahaan lahaayeen, maxay uga bixisay, uga saartay? Qalad waa naagtan maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed 24 saac ay waddada ka dhumin jirtay, yacni nimankii guryo badana iyada madaxeeda ku dudumay oo ku burburay. Hadda markay iyada ninkaas ay guursatay, yacni digrigeedii 180 uu wareegay, dhag way kusoo jeesatay. Waxay maaragtay ay kasoo horjeedaa hadda shal nimankay caajirtay. Nimanka gabdhaha waxay dhihi jirtay waa idin hiiliya, waa idin waxaysanahay, waa idinla jiraa, waa idin. Marka gabdha fara badana ka aqliyeystay oo maanta aan ka yeelaynin waxa ay wado. Shalay haraad iyo oon haayo ayuu ahaa waxay la dagaalamaysa, way ku qaylinaysa nimanka Soomaaliyeed 24 sac duleystaa. Hataa ciwaanadeeda fiiriya, 1000 fiidiyow maaragta oo ciwaankooda dhan uu yahay duleyste, duleyste, duleyste. Waan yaabay naagta, maxaa yidhi ma fiyoobi, mawduuc kale ma haysa miyaa aan duleyste ahayn? Duleyste qoyan, duleyste qoyan. Naagtii gurigeeda dhaqato, ilmaheedii ninkeeda isku haysato, waa naag sharaf badan. Maxaa maaragtay caay iyo maanta dhan naagaha Soomaaliyeedna ay heed aqli xumadooda, naagaha Soomaaliyeed ay heed nooca ay yihiin, waxaasay maanta dhan ay kusoo celcelisaa. Naagaha Soomaaliyeed naaga kaa aqli badan, naaga kaa garaad badan, naaga kaa aqoon badan, naaga hawadaas maray ayaa ka buuxo. Kuwaas maa ammaantid, kuwaas maa sheegtid? 24 sac caay. Shalay nimankay cayn jirta, maanta naagihii ku dartay. Marka qof bini aadan maaragtay noolo ahoo Ilaahay abuuro waddan dhan ay tiri ani keliya anaani, anaa ugu fiican, anaa ugu fiican, anaa ugu fiican. Haddaa fiican tahay waa laga arki lahay, laakiin waxaad samaynaysaa xirfad ku faan oo ku faanin maaragtay Geenyada. Mar dambe Geenyada ma dhahay muu qalanto inaa idhaaho oo kiyaala madoow ayay maaragtay ay isku qarisaa, ay hoostiisa ay ka daydaa, ay ruuxdeeda ay ku qarisa, waxaasoo dhan ay ku hadlaysay. Marka Geenyada Maryamo waxaan leeyahay maaragtay qof munaasab ku ah dacwadaas inuu guto ama risaaladaas u diro, haddii uu u diri lahaa in la isku dhiidhiibo baraha bulshada saan maaragtay dadkan maanta yacni aan ka wada hadlayno oon leenahay caduwullaahi, cadowgii Ilaahay iyo cadowgii Islaamka waa aan dhehayno, waxyaabahan oo kale way ka helaan in dadkii ciddaan ka hadlayo dadka inta tagay, yacni inay dadkii isku diraan, ay dadkii isku hor keenaan, waxyaabahay u jecel yihiin waa. Sidaas daraaddeed qof walbo dacwada markaa gudanaysid oo halkan aad soo fadhiisanaysid, Ilaahay ka cabso, kooga hore naftaada ka dhex daawo maaragta, kowga hore adiga isa soo daawo oo dheh maxaan ka aqaanaa aniga nafsadeyda. Qof naftiisi jaahil ka ah ayaa rabaa inuu ummaddii jaahilnimo ku caayo, ayaa rabaa inuu ummaddii maaragtay inay ka hooseeyaan camal uu yiraa. Kooga hore naftaada baro, kadib ummaddii wax la soo wadaag adoo welina wax u ogol. Nimanka Soomaaliyeed sida waa nimanka Soomaaliyeed duuleysta waa, way xun yihiin, way waxaysan yihiin. Subxaan Allah, nacuudu billah. Marka Naciimo Genyada inay meesha tagtay ma ku raacsan tahay? Kuma raacsani, kuma raacsani waqtigan xaadirka ah. Weliba anaga yacni ilmihii yaryaraa xataa waxaan ka goyni shukulaatooyinkii iyo maaragtay wax kasta oo maaragtay meelahaas ku shaqa lahoo dhan lacagteenna waa ka ilaashanay. Sidaas daraaddeed kuma dhiirigelinayo qofne inuu maaragtay Geenyada ugu sacabtamo arrimahan, sababtoo dhalinyaro kaleento iyo Gabdho kaleento, wiilal kaleento oo maaragtay safaradan travelkan sameeya ayaa jiro oo hadhowna kusoo dhiirinayo, dhahaya Geenyadaba way tagta, anna waan tagaa. Ma ogoli, mana ku raacsani, mana maaragtay iyadana uguma sacabtumaay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii qof munaasab ah maaragtay iyo waqti munaasab ah, ilaan risaalada laftirkeeda waqti ku habboontahay, waqti munaasab iyo qof munaasab ah haddii Geenyada arrimahan risaalada uu u diri lahaa, waxaan aaminsanahay inay dhihi lahayd waa ka xumahay wixii aa ka xumaateen, anigana waa ka xumahay, mar damban uma noqonay arrintan, just travel iyo safara iga eed maahane, iyo faanfaan iyo inaan taga iga eed maahane, wax kaleento iigu daba xirnaa ma jiro. Laakiin buuq iyo qaylo iyo maaragtay si xun in arrintii loo gediyo, iyadana Geenyada waxaan rabaa inaan ka waaniyo: hal qof oo soo qaato kaa hadlay yuu bulshada kugu xiran uu kaa horkeenin. Eedaa kaa hadashay, dad kalentaas soo qaaqaatay, mush inaa maaragtay Soomaalida oo dhan aad dhehaysid maxaa ii daba socotiin, maxaa falow iigu tihiin, maaragtay 2022-kiyaa idin dhaafay, waa idinka tagay. Soomaali cid kaa bursan karta male, gabar Soomaaliyeed tahay, maaragtay qof qof ka xigana ma jirto Soomaali. Haddii Soomaali hal qof iyo shan qof leh dadka ay ka bursanayso, yaa ku jur lahay makulata oo Soomaali ahaan lahaa? Marka sidaas daraaddeed wararka kaa soo yeeray waxay ku gaarsiinayiin in maaragtay dacfi oo lagaaga faa'iidaysan kara uu kaa dhalanayo. War u socon ku leeyahay maaragtay arrimahan iyo waxaan dadka caduwullaahi ah, Ilaahay cadowgiisa ah, adigana Islaam ayaa tahay. Dad Islaam ah qof baabi'inayo oo muslimiintii dhibaateynayo oo maaragtay dumarkoodii sidogaanta iyo maaragtay caruurtoodii habeen iyo maalin u baabi'inayo, dadkii xataa waddamada aan joogno nagula noolaa ayaa 24 saac macna aan ka wada hadalnaa. Qarashka aad bixinaysiin ogsoonaada, ilmo ayaa lagu baabi'inooya. Qof walba risaaladiisa meesha uu joogo ayuu ka gudanayaa, mush status, mush maaragtay musalsal. Duco haddii loo duceynayo maaragtay Falastiin habeenii maalin nagu leeyihiin. Sidoo kale waddanka Soomaaliyeed ducuu u baahan yahay, dhibaato iyo waxaa haysata maaragtay iyo yacni wax musiibo ahoo aan lasoo koobi karin. Marka qof walba dacwada gudo adoon dadka istusaynin. Farxiyana arrimaheeda kolley waa iska anaaniyo, marna way oysaa, marna way aamustaa. Waxaa halkan laga rabaa inay la imaato xirfad iyo wax u sheeg. Yacni caay 24 saac, 10 sano ay baraha bulshada ku jirto sidaasay u caaytantaa. Caay waxba ma soo kordhinayso. Cidda aragti inaad wax ka bedeshid, kooga hore waa inaad waanisaa ood wax u sheegtaa. Waana dadku way dhibsanayiin, runta dadka badankood way dhibsanayiin, laakiin adiga haddii siqa naftadaada aad kalsooni ku qabtid, waxa aad gudbinaysidna inay runkaa yihiin aad ogsoon tahay, muuqaalada soo fasax, dib dambena ha u bixinin. Laakiin maanta dhan "I'm apologize you", muxuu ahaay, waa ka bixinaa muuqaaladii, muuqaalada maanta dhan la bixinaayo, lasoo gelinaayo, la bixinaayo. Saas waxay kugu daliil tahay marka kuday camal inay ahayd muuqaalada. Hadday kuday ay wada noqdaan, waan iska views. Viewskana marka waxa waaye barihii bulshada loo wada joogaa, laakiin iyadoo viewskii la wada raadinayo ha noqoto si sharaf leh. Bacdeen yasmadana hala dhaafo. Dad baa i daawada anig, dadaa hadda subscribe igu haddii 24 saac aan dhahayo ka waran, subscribe ii saarana idima dhahaaye, mana ni rabee, mana muxuu ahaay, ayagina aan caynaayo, inay i daawadaanna aan rabo. Qof kastoo Soomaali ah, Soomaalidu waa wuxuu u baahan yahay. Beenta ha liska dhaafo, cayaarta ha liska dhaafo. 24 saac ee Farxiyadu waxay tiraa subscribe-na aniga idinkama rabe. Maya, maya, maya. Bulshada dhexdeeda haybad inaad ku yeelatid aaday qiimo u leedahay. Geenyada haybad ayaad leedahay, ayaan lagaa qaadin haybadda. Soomaalidu ku jecel yihiin, maaragtay way ku garab taagan yihiin. Farxiyo eedaa markii hore buuggeeda gubtay, haybadda kuma laha bulshada dhexdeeda. Sidaasa waxay keenaysaa marka qofka aad wax u sheegaysid backgroundigaadii uu fiirina, fiidiyoyadaadii oo dhan qofka uu dib u fiirina. Markaad aad muuqaal kasoo samaysid, wuxuu leeyahay maxaa waa qofkan waxa uu kaa waanina. Xijaabaha dad ma dhihi kartaa iyadoo qaawanaa ka buuxda meelaha? Dad ma dhihi kartaa dadka ha caynina, iyadoo caytamaysaa ka buuxda? Dad ma dhihi kartaa maaragtay example ha ugu soo qaadanin xayawaanada iyo khinsiirka iyo maaragtay iyo qashinka, ayadaa kusoo qaadatay ka buuxaa? Marka haybadna kuma laha bulshada dhexdeeda, waa qof anaani ah. Naagaha Soomaaliyeedna iskala weyn, waxay isagala weyn tahayn hadda ma u jeedno mana aragno. Qofka marka xataa isla weyn in yar in yar ay soo gali karto, iyadoo kibirkii uu yacni alkibriyaau lilah u yahay, haddana xoogaa yaroo isla weyni waxay kusoo gali kartaa markaad aqrisidood qortid, sababtoo ah xirfadda ayaad dadka lagula yacni xifaaltamaa oo la yidhaha aniga xirfaddaasaan leeyahay, aniga waxaasaan bartay, aniga waqtigayga waa ka faa'iidaystay, aniga 30kii sano aan dibadaha joogay intaas iyo intaas oo maaragtay goolal ayaan dhaliyay. Intii oo dhanba kaama heeno. Hadda gabadhan waxaa ku yacni ku haysataa kooga hore muuqaal kasoo samaysa, okay, haba ku jiraan waxyaabo qaldan, Laakiin muuqaalka dambe ee ugu soo jawaabaysa ookiyaalaha wadata, qof waxay tiri qolka ku dhex jiro ookiyaalo ku dhex qaadanaya. I don't know, I don't know, I don't know daas iyo maaragtay soo intaasay gabdhihii Soomaaliyeed hawada uga dubatay ku cuntay. Laakiin way ka aqliyeysteen haddo markay ninka cad u keentay iyo yireen Allailehe oonuu ahaa wixii jiri ma aheen nin naceebe, waan ka toobad keennay. Meeqaa kaa toobad keentay? Hadda indhahay kugu kala qaadeen gabdhaha. Marka lugahaada hoostooda ka soco, edab yeelo, yacni ka daa maaragtay xadgudubka aad gabdhaha Soomaaliyeed aad ku haysid. Cid aad ka saraysid iyo cid aad ka horreysid ma jirto. Dadku way siman yihiin. Waxa laisku dheeryahay waa taqwada iyo aqoon wixii aad kasbatay. Laakiin maaragtay haddii aad isku kalsoon tahay muuqaaladii kama bixin laheen, kumana mashquuli laheen okiyaalaha iyo dharka iyo siday og tahay gabadhaan waxay ku ekaan lahayd un. Aniga arrintaasan kaa bixi maanaa ku aqaano habartii geenyada iyadoo lagu dhaha ayaan kuu joogay. Maxaa tahay adiga? Maxaa aad yasi kartaa? Geenyadaa tiri ani kuma yasooy. Intii usoo jawaabtay, maxaa tahay adiga? Maxaa yasi kartaa? Habartii geenyada iyadoo lagu dhahaa ayaan ogaa. Wixii oo dhan biciyooba da iyo waxaa loo wareejiyey wixii la isku haystay. Aawe qadiyadda hadday run ahayd, yani wixii lasoo gudbinayay ay ahaayeen wax ma aragtay annahyi can ilmunkar ay ahaayeen oo wax xun la iska reebayay, maxaa keenay in malqabadihii iyo da'dii iyo maaragtay lagu mashquuliyo ookiyaalihii? Hadalladaydii waan kala soo laabtay, sida iyo sida baan yeelay. Marka qof walbo intaa dadka kale jaahil ku cayn laheed, nafsadaada inaad jaahil ka tahaa lagaa yaabaa. Sameey waxyaabaha karaahiyada ee kugu qarsoon ee naftaada ay maaragtay dadka kale kuu necebsiinayso, iyada la dagaalam. Qof walba nafsadiisa ugu filan koogu horo inuu la dagaalamo. Laakiin maaragtay karaahiyo un socoto, I hate, I hate, waxaasay kusoo celcelisaa inta aad dhehaysid in lamid dadkiina way ku dhahooyin. Taas inaa ogaatidaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, muuqaalkayga caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. In 24 saac naagihii Soomaaliyeed, nimankii Soomaaliyeed, duleyste duleyste, hal ninaa adig ku duleyste, hataa kaas hataa uma ogolo. Walaalayaal, duleysta eedaa bixisay. Nin Soomaaliyeed oo dhan maa guri la galay? Waa may, hal ninaa guri la galay. Halkii ninee guursaday iyadii isfahmi waayeen, sababtoo naagtaan nin hayn kara maa jiro. Kibirka badan oo maaragtay cirkaas isla maraysa iyadoon u qalmin. Qofka laftirkiisa maaragta dhulka markuu cagta dhigaayo waa inuu garanayo meeshuu cagta dhigaayo. Iyada marka way soo dhaqan weysa gurigeedii, nimankii oo dhan waxay tiri duleysta wa ma no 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 no. Ninka adi ku duleystay halow ahaa, magacaasna asagaa u bixis, asagoo ku ekee. Markuu lasoo fariistay hadda ka hor muuqaal uu lasoo sameeyey, dad badanaa usoo qoray, nin ku duleystay kan miya, nin ku duleystay kan miya? Markaasay tiri ha ku xadgudbina gabadhayda aabaheed. Gabar kastana ninka aa caynaysidaa dhalay. See waay, gabar kasto ninka aa adi caynaysidaa dhalay. Adi kii ku duleystaa u diiday inaad au duleystaye, bacdeenaad tiri maahan kaas duleystay. Sidee nin kaleento adi guri kula deganeenoo naago kala qabo magacaas ugu bixin kartaa? Naag walba ninkii iyada ka kormaray ayay ka taqaanaa nimanka magacyada ay bixinayiinna ninkaasay ay ku wadaan. Naag kastoo maaragtay nin caynayso, ninka ay caynayso waa ninkii iyada ka kormaray. Nin kaleento ilan kama warqabto. Hal ninaa i guursada aniga hadda, ma nin kale intaan aqoonsan kara? Markaan idhaaha nimanka Soomaaliyeed oo dhan aan rabaa inaan halkaa nin le aqaana. Marka yaan laysku cayaarin masaajidkane, kabaha yaan lala soo gelina insha Allah. In salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Da'dane nin walba intuu Ilaahay gaarsiiyo wuu jiraaye ha qaato oo maaragtay yaan lagu kala caroonin markii qofkan wuu weyn yahay la yidhaha iyo qofkan wuu yaryahay. Qof walba dhaban dhafooray ku taallaa. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qeyrkaa aad dhaaftid.